Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulutada sharafta leh kadhooda warkay rabanad wartalka Arlaadi xiraabana maarbaa taarigdani kii dintay 5-ta bili saddexaad 2025 landoorkiisinka guulasaaninsankaa waba ku mid ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre weyba ku qaybgalay shir madaxeedka Jaamacadda Carabta ee kaasiti us khudbad dhinacyo badan taabadaas ka jeediyey. Maxamed Xasan Cali Caskawi iyo faahfaahaya qodobkaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weliba soo qeyb galay kulan iyo isku kooyan madaxda ururka Jaamacadda Carabta ee kudhiya magaalada Qaaxira. Shirkan ayaa weliba sagaara diiradda liinka sare ee muuro Falastiin, gaar ahaan ridnasowka iyo weliba sidii xalwaara liinku diira lahay xaaladda adag ee ka jirta Gaza iyo guud ahaan sidii liingarab surumi lahay shacabka Falastiin. Ra-iisul wasaare Xamse weliba isu xusay sidii xoogan ee dowladda Soomaaliya ayaan ku horjeeda hadaladii kuba Israa'iil ee la xiriiri barakacyoobka shacabka reer Falastiin, taasoona xadgudub eedka ee qawaaniintii weliba heliisyada caalamiga ee xuquuqda aadanaha. Ra-iisul wasaaraha weliba isu bogaaday dhabar adeega shacabka reer Falastiin, usoona sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacabdiiyo taageerayaan xaqa iyo anleyin dhismo dowladan gaara ee madabanaan. Weliba kaloo isu khudbadiis un ku hadlaya xaaladda dalka Suudaan iyo Suuriya, oo isu sheegay inay Soomaaliya taageeraasa xasiloonadii weliba midnimada dhuleed ee dalkaasi Arbeed iyo weliba in lahan faragelina umuurojay gudo. Inka dambeynta, ra-iisul wasaare Xamse weliba usu mahadnagay dalalka Carabeed ee walaalo anane taageerowka iyo siyaan Soomaaliya dhiniyada amniga iyo weliba biniaadanimada, usoona ka baaqi inay maalgaladaan dhiniyada dhaqaalo ee muhiimka ee ku jira Soomaaliya sida beero, xoolo iyo tamarta, siliin xoojiya horumarka waarow waananan abuurna fursada. Maxamed Xasan Cali Askaawi, Warteelka Raadi, Muqdisho.
Walhaykii maridii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weybuuse markaasi tibaaqu santaray waanuuse markaas sasatow dhiirigelin iyo weli bogaadin uusan diray ciidamada qabasha shil duwan aana city dagaalka kala jar kooxo shil duwan argagixisa ee ka dagaalamo dalka Daacish iyo Al-Shabaab. Waajib yaaniya tantiina markaas dhammaanteen uuna garab istaagnay ciidamada qaranka Soomaaliya ee geesiyaalka xanasaytiyo markaas dagaalka kala jara cadowga dhammaan furumo dagaalka iyo goobo iyo markaasi hawareen sida gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintan waybo toon lahayna muxaafad iyo mucaarad, waan waybo waajib qaran iyo mas-uuliyad taariikhi e sidaas way beerayo lahaykii maridii ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ousa markaas xalay usaxsaari faran uusa markaas garbistaaganka muujaya ciidamada qabasha shil duwan ee dagaalka kala jara kooxo shil duwan ee dalka markaasayta ka dagaalamaha sida kooxo Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Walhaykii maridii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war saxaafadeed usasaariya weybuuse markaasaytii kala hadlay guud ahaanba waanuuse ka garab istaagay ciidamada qalabka wada qabasha shil duwan xanasayto dagaalka kala jara kooxo adowka ee dalka markaa duulaanka ka ee saas hata weybuuse baaquusan ka diray madaxdanka sareyta dalkantiyo ka shaqeeya midnimada iyo wadajirka ummada Soomaaliyeed. Saas hata weybuuse markaas baaquusan diray inta shacabka Soomaaliyeed iyo garab istaagi oo muujaan ciidamada qalabka wada. Waynuuse markaas saaray farintiyan qornayd waajib iyo waybaniyata dhammaanteen intuuna garab istaaga ciidanka Soomaaliya eenu muujin xanasayto geesiyaalka dagaalka kala jara kooxoodowga ee dhammaan furmo dagaalka iyo goobo iyo kamid yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintan wayboton lahayn muxaafad iyo mucaarad, waana wayba waajib qaran iyo mas-uuliyad taariikhi ee dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab iyo markaasi ka sameeytay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waybaya muujaasa sada markaas kooxda iyo inka faa'iidaysadaas khilaafka dhexdan iyo xasilooni laanta siyaasadeed ee dalka ka jarta. Dowladda Federaalka Soomaaliya waybaana ka adkeeyay intii markaas ka shaqeyta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, xalna lan helaa khilaafka siyaasadeed ee ka jara dalka, si markaasaytii lami jibaara howlgallada laka sifeeyo dalka ee ka dhinaya kooxo argagixisada sida kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo markaasi ciidamada maamulka dowlad goboleedka Puntland iyo ka sifeehan deegaanada iyo kudhow maleysadaha ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Wayba muhiim ah intii la xoojiyo dhiirigelinta ciidamada iyo abaabulka dadweynaha ee dagaalka masiiriga anoo markaasan ka baaqow shacabka Soomaaliyeed intee garab istaag iyo umuujaan ciidanka waniyo ka feejignaadaan maran habaabyowka iyo been abuurka iyo faafayaan kooxo argagixisada ee. Ka dambeyntii waybaana markaas adkeeyay inay muhiim yeetaan ti la miday dadaalada lakala cirib tiro kooxo argagixisada ee gudaha dalka ka dagaalamow, si markaas Soomaaliya in helaan nabad waarta, dadkayna uun ku noolaadaan sharaf iyo weliba qarannimo buuta. Wayba markaas war-saxaafadeedkaas uu saaray ulhaykii marayda ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yana uusa markaas saasan qoranayo soona markaas garbistaanka muuji ciidamada qabasha shirduun dagaalka kala jara kooxo Al-Shabaab iyo Daacish.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka weybuuse markaas ciidamada kala dardarmay intiyo dardar geliyaan xoojowka dagaalada kadhin ee kooxda Al-Shabaab ee markaas iyo xoogga saaran siday markaasi tilanka cirib tira lahay guud ahaan gobolada dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raageeye weybuuse markaas anka baaqaya ciidamada qaybasha shilduun intiyo markaas iyo xoogga saaran siday markaasay tilan furo lahay ama iyo guuleysada lahayn furimaha dagaalka taasayto iyo markaas lanku xuray lahay kooxda Al-Shabaab.
Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray. Weliba waxaa taas haddaan samayno oo ay dhacdo, meel dambay ku hakadaan ma jirayso. Waa naflacaari. 2 sano ayay go'doonsanayn, dhinac walba ka xiran yihiin, naqaskaa ku ceshan. Waa rafasha nimanku. Marka aad ma isu fahan? Waa rafasho. Aan dhammaystirno, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno. Ummad kasta oo gobonnimo ku nool, ummad kasta oo qaran iyo sharaf iyo qiim meel ku joogta, ummad kasta oo horumar iyo barwaaqo haysata, dadkeeda ayaa waxaa u bixiyey dhiigkooda iyo dhiiggooda. Ma jirto marka sharaf iyo qiimo ku imaanaya si bilaasha, ma jiraan. Waxay u baahan yihiin beddelasho, gadashay u baahan yihiin. Intaa ma isku waafaqsanna? Gadashay u baahan yihiin. Maanta waxaad samaynaysaan waa taariikhda berrito. Maanta waxaa nagala rabaa marka dhallinyaradeenna, wiilasheenna qiimaha badanow, maanta inaan qorno taariikh wanaagsan oo jiilka naga dambeeya wax u geli doonta, annaguna aan bulshada dhexdeeda uga qiimaysnaa doonno oon sharaf iyo karaamo ku lahaa doonno ayaa la rabaa inaan maanta qorno. Aad ma isu fahanna? Maantay nala simantaha, maantay nala simantaha. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan saaka halkan idinkugu nimaado, aniga iyo saaxiibadayda kale ee ila socda. Meelo badan oo kalena waa idinkugu imaan doonaa. Ma rabno in meel la fadhiyo. Waxaan rabnaa dagaalka aan ku jirno mid geesinimo iyo go'aan leh inuu noqdo. Waxaan rabnaa xubin kastoo naga midu tallaabta meesha ay dhigto inay horuuga qaaddo, maaha inaanay ku fikirin gadaal inay uga qaaddo. Aad ma isu fahanna? Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Guuleysta. Waxaan ku kulmi doonaa meelo kale, waxaan kulmi doonaa marar kale. Waxaana rijaynaa idanka Ilaahay maalmo kale inaan gaari doonno oo aan ku wada naaloo doonno guulaha aad gacmihiinna ku keentaan idanka Ilaahay. Ilaahayna aan ku xirnaanno, nimankaa khawaarijtaan aan daba kacno. Aad ma isu fahanna? Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Allah idin karaameeyo. Dulqaadan idinkula dardaarmaa. Ma noqon doono kuwa uun gadaal taleefana idinkaga soo dira kaliya. Waxaan nahay kuwa idinla jooga goob kastoo aad joogtaan. Markaan idinka maqannahna kuwa adinka idinla mid ahan dhex joognaa. Sidaasaana ku wadi doonnaa idinka Ilaahay. Waxaan idin rajaynaa guul iyo caafimaad. Waxaan idin rajaynaa hore u socod. Waxaan idin rajaynayaa wax walba oo nooga sii keen yar inay noqdaan nimankii daba joogaan waa laga reebi la'ya, nagtay ku haayaan. Saas ma ku ballan? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waayahay guulidayaal, intaas way baahan londoorka gudaha warka hiraabaneed wartalka londoorka banaanka way bowsayay shirka Jaamacadda Carabta oo uusa markaas laha ka gebagabiyey beledka Qaahiro, waana laka taageeray Masar intii markaasi laka taageeray reedan dhisowka Gaza laga sameeyo. Hogaamiyaalka wadamada Jaamacadda Carabta iyo wayba Talaadadii shalay haytiyo markaas iyo isla qaadana qorsho riidan dhisowka Gaza ee Masar, taasayto iyo hajeedada intii markaasiti lacag diras 53 bilyan oo dollarka Mareykanka ee kabaw qorshaha Masar iyo wayba USA markaasiti mid ay laga fogaano ammaantay Falastiiniyiinta laga barakiciyay dhulka go'doonsan ee marinka Gaza, taasayto iyo markaasiti korkaas qorsho bili Janaayo uusa markaasi jeediyay Donald Trump. Waayahay guulidayaal, guud ahaan meelasita ka gabagabo warkii rabanada telefishinka wartalka warkantii suudka jiro sirdiisa nasan saaray aan Ibrahim Cabdullaahi Maxamed oo darsanaya. Amaan Allah.